Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Mudane Maxamed Weli Sheekh Cali, ayaa maanta daafuray tababar loo qabanayo 400 oo macalin oo ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Macalimiinta loo furayay tababarka maanta ayaa ah 3000 oo macalin ay shaqaaleysiisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, qaybna ka ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay qabatay dowladda Soomaaliya muddada sanadkii ahayd ay jirtay. Madasha lagu daafuraya tababarka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland iyo dhammaan macalimiinta lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan tababarkan. Tababarkan ayaa ka qabsoomay macadka tababarka macalimiinta Jubbaland, kaasoo lagu talagalay in lagu diyaariyo macalimiin tayo leh oo soo saara arday dhinac walba ka dhisan. Maxamed Weli Sheekh Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Jubbaland, ayaa ka warbixiyey tababarka iyo wuxuu daaran yahay.
Maantayto barnaamijka xilliga badan noo soo socday ayaa noo daahfurmaaya. Maanta xiisooyin baa noo bilaabanaya, maanta fasallaan gelaynaa. Ka soo bilow maalinkii aad aragtay xayeysiis bannaan la soo saaray, eed go'aansatay CV-gaad inaad isku abaabulato, shahaadooyinkaadi boorka aad ka jafto, haddaad macallin ahayd qaar meel kaaga xanibnaa aad iskaan fiican ka qaadato, aad go'aansatay inaad xarayso, welwel uu ku galay, aad tiri meeqo qof baa kula tartamayso, ma heli doontaa, corruption levelka intuu la egyahay, waxaan talow meeqa jeer ba lagu maasuqi doonaa aad istiri. Waddo kastood soo martay maanta waxaa taagan tahay in lagu wacay, shortlist lagu geliyey, longlist lagu geliyey, aad soo socotay, imtixaan rasmi ah lagaa qaaday, safarro aadan geli karin lagu geliyey, meelo aadan tegi jirin aad tagtay, imtixaano aad ku soo gashay adoo walwalsan iyo environment kugu cusub, imtixaankii aad ka soo baxday, interview kale lagugu ballamiyey, mar labaad aad gashay, kadibna lagu soo dejiyo, lagu iclaamiyo, lagugu yidhi macallin macallinimaad ku guulaysatay. Maanta marka waxaad fursad u heshay dadaalkii dheeraa iyo safarkii dheeraa ood soo gashay inaad macadka tababarka macallimiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland aad fadhido adigoo maanta xiisooyinka ay kuu bilaabanayaan. Waan ogahay duruufo badan baad soo marteen, horaan ooga wada hadalnataa ayada, waxba ooga laaban mahayo. Qodobada ugu muhiimsan oo aan rabo meesha inaan oga faa'iidaysto waxaa ka mid ah, marka koobaad, tiimkii ka wasaarad ahaan nagu matalayay barnaamijka asaga ugu horreeya, agaasimo Dayib iyo Cali Tawane iyo tiimka la shaqaynaya, horta inaan oga mahadceliyo marka koobaad. Qof aana u mahadcelin, man laa yashkur innaas laa yashkur illah, soo ma ahayn? Horta waxaan rabaa marka koowaad inaan oga mahadcelino. Aad iyo aad bay arrinkan noogu astureen, xulashadii aan xulannay way ku guulaysteen, si sharaf leh barnaamijka oga soo baxeen. Inkastoo mas-uuliyaddii imtixaanka rasmiga in la qaado iyo in la dejiyo iyo in la saxa ayaga aysan ku dhacaynin oo dembigaa bannaanka uu ka yahay oo arrin federaal u ahaa, laakiin qorshayntii iyo qabanqaabintii iyo ka qancintii su'aalaha aad qabteen waa dadka noogu xil saarnaa, si fiican bay nooga soo baxeen. Aad iyo aad baan rabaa inaan noogu mahadceliyo adinka iyo dadaalkiina iyo ballantii aad qaadeen inaad ka soo baxdeen ood imaadeenna waa inkaga mahadcelinaynaa. Sidoo kale tababarayaasha tababari doona macallimiintan ayagana waan u mahadcelinaynaa imaanshahooda iyo joogistooda. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dadkii idin soo dhoweeyey oo adinkaba aad ka mahad sheegateen. Dadkii idin soo dhoweeyey oo aad ka mahad sheegateenna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadku fiiriya, dadku waxaa weeye waa jiiljiil isku xiran, ama shaqaha isugu xirnaadeeno ama da ahaan ha isugu xirnaadeeno ama filli waxbarasho ama mid aqooneed ama shaqo ay wada hayaan, dadku sibay isugu xiran yihiin. Aniga hadda agaasimaha Koonfur Galbeed ama kan Galmudug waxbarashada hadduu yimaado, qofka keliyoo soo wacaya magaaladan waa aniga number one. Waxaa laga yaabaa inuu adeerkii joogo ama abtigii uu joogo. Macallin marka Doolow ka yimid markuu Kismaayo yimaado macallin kalu wacayaa, soo maha? Marka maanta macallin soo istaagay ee Garbaharri ka yimid inuu idinka wada mahad sheegto macallimiintii halkan joogta iyo maamulayaashii, annaga farxad bay noo tahay. Waxaan rabnaa marka connectionka noocaasa inaan xoojinno oo aan adkayno oo aan ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo macallinka hadlaayay oo xusay oo qodob aad iyo aad muhiim u ahaa wasaaraddii headquarterkeed inaad imaadaan oo fursad aad u heshaan. Waxaa la rabaa marka macallinkan ku tababari doono ee meeshaan fadhiya wuxuu kaaga faa'iideynayo wax ka badan in adiga faa'iidaysataa la rabaa. Waxaa la rabaa mararka qaar inta si un u dhuumato say kugu suura gashaba wasaaradda inaad tagto oo aad soo aragto xafiiska quality assurance-ga, oo aad soo aragto xafiiska schoolska la yidhahdo, xafiis schools la yidhahdo Department of Schools Development, qaybta ayada waa xataa waxaa hoos tagta la yidhaahdo teachers management oo unit oo macallimiinta iyo maamulkooda ee waxaas ka hadasho. Waxaa kaloo jirta waaxdii shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha, waaxyaha kala duwan oo qaybta qorsheynta ay ku jirto, oo qaybta examinationka ay ku jirto. Imtixaanadii linka aad ogtihiin dugsiyada dhexe la soo galay baa sixitaankooda hadda socdaa. Inaad soo aragtaan oo waaxyahaasi aad kala barataan. Ninba haddaa wuxuu xusayay macallinka hadlaayay EMIS-ka inay jirto, qaybta information managementiga qaybta ah inay jirto baa hadda la sheegayay. Inaad xafiiska rasmiga ahaa ee ardadiina ay ka buuxeen ay ku jireen inaad soo aragtaan.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.